Guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa iska soo tuuray wiil yar oo Soomaali ah oo 8 sano jir lagu qiyaasayo, kaasi oo qoyskiisa gurigan ay degnaayeen. Waa 16 dabaq gurigan dabaqyada uu ka kooban yahay, waxaana reerkan ay degnaayeen dhowr toddobaad oo keliya. Wiilkan ayaa la sheegay in culays badan iyo cadaadis uu kala kulmay macalinka dugsiga Qur'aanka Kariimka ku barayey, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku wargelinayey hooyadii iyo walaalihii inuusan sii rabin in dugsigan uu dhigto, haddii kale uu isdili doono. Gelinkii dambe ee maanta ayuu iska soo tuuray dabaqan, waxaana uu dhulka ku soo dhacay xilli dadka goobjoogga u ahaa ay sheegeen in qaybaha sare ee jirkiisa gebi ahaanba ay burbureen. Laamaha ammaanka ee Kenya, kuwooda booliiska oo goobtan soo gaaray, ayaa meydka halkan ka qaaday islamarkaana dhigay xarumaha meydka lagu keediyo. Wiilkan yar ayaa la xaqiijiyey in aabihii dalka dibaddiisa uu jiro, islamarkaana markii lagu wargeliyey in wiilkiisa uu geeriyooday isaguna xaalad adag uu galay. Booliiska Kenya ayaa waxa ay baaritaan ku sameynayaan kiiskan iyo weliba qaabka uu u dhacay ka hor canugan inta uusan isdilin. Cadaadiska macalinka ayaa dadka qaar ay u badinayaan in canugan ay ku qasabtay in uu dabaqan iska soo tuuro. Hase ahaatee weli laamaha ammaanka ee Kenya baaritaanada ay wadaan wax natiijo ah oo ay ka soo saareen ma jirto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.